Maxkamadda federaalka ee magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay xukunno ku riday dhalinyaro Soomaaliya ah, kuwaasi oo la sheegay inay doonayeen inay ku biiraan ururada argagixisada. Waryaheena Cawil Nuur Shire ayaa warbixintaasi Minnesota nooga soo diray.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxaa ka dhacay xukunno kala duwan oo lagu riday saddex dhalinyaro ah oo Soomaaliya. Go'aanka dacwaddan waxaa soo gudbiyey Michael Davis, waxa uuna ku riday saddex wiil oo la kala yidhaahdo Cabdulaahi Yuusuf, Cabdirasaaq Warsame iyo Zakariya Cabdiraxmaan. Waxaa subaxii hore la xukumay Cabdulaahi Yuusuf. Xaakim Davis ayaa Cabdulaahi Yuusuf ku xukumay muddo hal sana oo xabsiya, waxaana Cabdulaahi Yuusuf loo xisaabiyey muddadii halka sano ahayd ee uu xabsiga kusoo qaatay. Waxaa kale uu Cabdulaahi Yuusuf lagu xukumay muddo 20 sana oo uu ku jirayo kormeer joogto ah. Wakhtiga lagu xukumay kormeerka ayaa haddii uu Cabdulaahi ku xadgudbay heshiiska iyo ballanqaadka laga rabo inuu fuliyo, waxa uu mutaysan karaa in xabsi dib loogu celiyo. Waxaa sidoo kale isagana la xukumay Cabdirasaaq Warsame, waxaana lagu xukumay muddo 30 bilood ah oo u dhiganta 2 sano iyo badh. Kadib Cabdirasaaq marka uu dhammaysto wakhtiga lagu xukumay, waxa uu gelayaa ama u bilaabanaya 20 sano oo kormeer oo joogto ah. Sidoo kale haddii uu Cabdirasaaq ku xadgudbay heshiiska iyo ballanqaadka laga rabo inuu fuliyo, waxa uu mutaysan karaa xabsi in dib loogu celiyo. Ugu dambeyntii Zakariya Cabdiraxmaan oo isaguna ah 21 sano jir ayaa waxaa lagu xukumay muddo 10 sano oo xarig ah ama xabsiya. Qareenada dacwadda soo oogay dhalinyaradan ayaa rabay in la xiro ama lagu xukumo muddo 15 sano ah, balse xaakimka dacwaddan go'aankeeda gaaray, Michael Davis, ayaa Zakariya ku xukumay muddo 10 sano ah. Saddexdan dhalinyarada oo la xukumay maanta ayaa waxay ka mid ahaayeen sagaal dhalinyaro ah oo la xiray laguna soo oogay dacwad la xiriira inay taageerayeen ururka argagixisada ee loo yaqaano Daacish ama ururka ISIL. Dhalinyaradan ayaa lagu eedeeyey inay dembiye la xiriira ama ay rabeen in ay ku biiraan ururka ISIL. Mid ka mid ah qareennadii maanta ayaa saxaafadda la hadlay, waxa uuna yidhi:
And I understand the judge's concern about that. All I can say about that is my client is committed to making sure the judge sees that in the future, that he is not going to do that anymore. And I just had a conversation with my client, and he said, "I will not do anything to make the judge regret his decision. He's going to do what he needs to do."
Is he sincere?
I think he is. I mean, obviously, you never know for sure, but I think he's sincere. And as I said in my statements to the judge, I've really met with him for well over 50 hours. So I've gotten to know him really well, and I think he is sincere.
What was Abdirazak's first reaction when you came out of the courtroom?
He was very relieved. I actually met him down at the marshal's office, and he was very, very relieved. He was smiling and just grateful to the judge for giving him a second chance. I don't even presume to know what the judge is going to do. He did give a warning that obviously the cooperators are going to be treated much differently than the others, but I have no idea what he's going to do. It'll be thoughtful, though. The judge is a thoughtful judge.
Sidoo kale Farxiyo Khaliif oo iyadu hogaamisa ururka haweenka ama ururka codka haweenka ee magaalada Minneapolis ayaa iyaduna saxaafadda la hadashay, waxa ayna tiri:
How can we prevent terror organizations coming into our living rooms, recruiting our children and through the social media? How can we prevent the social media? It's not easy, not make it easy for the youth to be on their own bedroom, to be access to youth and to be access to youth terror organizations. I think today is one step closer that we can say it was relieved. Some others hearing that they get a couple years of sentence, but what about the mothers is about to hear their sons about to get 30 years or 15 years or 20 years? So we all pray for them as a mothers against youth recruitment. We don't support terror organization, and it's unacceptable for us and all Minnesotans. We're not welcoming any terror organization to show up in our community here in Minnesota.
Ugu dambayntii waxaa jira iyagana lix wiil oo kale oo harsan oo iyagana haddii Allaha awoodda la ogolaado labada maalmood oo fooda nagu soo haya lasoo gudbin doono xukunkooda. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.